Mawduuceena caawa waxaa waaye xoriyatul qowlka iyo xilliga kala guurka. Waxaa la idin hortaagan gabdhihii ayagoo microphone sita xabadda lagu riday jimcadii lasoo dhaafay. Halkaas waxaad ka garan kartaan heerka xoriyatul qowlka waddankeena uu maraayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee burburkii kusoo koray, ee wax kusoo bartay, ee Ilaahay dhibaatooyinkaas kasoo badbaadiyey, in maanta ayagoo si nabada u banaanbaxaayo oo codkooda cabiraayo askari dowladda Soomaaliya ka tirsan uu xabad ku rido ninkii ay ahayd inuu ammaankooda ilaaliyo, culeyskeeday leedahay. Haddii aan yareysanana meeshaas meel ka daran ayaan u soconaa. Aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo mastera. Ma helin dowlad Soomaaliyeed oo waxbarashadeeda iga caawisa, sidoo kalena ma helin dowlad Soomaaliyeed oo wadankii markaan kusoo laabtay shaqo isiisa ama ii abuurta xaalad nabadeed oo aan anigu shaqo ku abuurto. Waxa ayaan darro ah marka dowladdii aan intaas ka helin maanta haddana fikirkayga inaan cabiro markaan isku dayay inaan xabad iyo xoog sheegasho kala kulmo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa rabaa fariin inaan halkan uga diro. Dalkan haddii oo dumo anagu naga dumayaa. Maanta meeshaan joogno meel ka liidata ayaan u soconaa haddii aan u istaagi weyno qarannimadeena inaan difaacano. Waxaan idin leeyahay annaga iyo dhalinyaradii maalintii nala socotay iyo kuwii naga horreeyey ee annaga tusaalaha noo ahay ee garowsaday inay waajib ku tahay maanta inta lasoo istaagay in banaanka loo soo baxo. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan sii wadi doono banaanbaxyadii nabadeed ee aan fikirkeena ku cabirayno. Adinkana waxaan idinka rajeynaynaa garabkeena inaad kasoo muuqataan, kuwa naga maqan caawana fariintan inaad gaarsiisaan ayaan idinka rabnaa. Waxaa sidoo kale rabaa halkaan fariin inaan uga diro madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, doorashada boob iyo kushubasho kaa yeeli mayno ee dhexda soo dhig. Haddii aad ku guuleysato sidii shalay aan kuu soo dhaweynay si ka qurux badan ayaan kuu soo dhaweyneynaa, kuulana shaqeyneynaa. Haddii lagaa guuleystana waxaad ka mid noqon doontaa madaxweynayaashii Soomaaliyeed ee kaa horreeyey ee sharfanaayo ee karaamada iyo xushmada aan u heynay ee dalkan jooga ayaad ka mid noqon doontaa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank